Wafdi ka kooban xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana soo dhoweynta wafdigan ka qaybgala xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne, waxgaradka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Senatar Cismaan Axmed Macow, Xildhibaan Maryan Axmed Haaruun iyo Xildhibaan Faadumo Faarax Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay safarkooda uu salka ku hayo sida ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladaha amni iyo midda nololeed ee ka jirta magaalada Beledweyne, gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa lacagta shilinka Soomaaliga oo laga diiday magaalada Beledweyne.
In degaan doorashooyinkoodii ay soo kormeeraan, soo indhiindheeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin, de waana waajibna saaran, laa shukra cala alwaajib waaye. Waxaa ku xigo oon la soconnaa inay dhibaato khaasa ay haysato magaalada Beledweyne oo ah shuban caloole. Waxaa kaloo jiro dhibaato ka taagan lacagaha oo maaragtay magaalada dollar maahana iyo eerta, maxaa la yidhahdaa, EVC maogii wax kale aana ka shaqaynaynin, calool xumana nagu ah, magac xumana nagu ah. Ujeedkeenna waxaa waaye inaan la kulanno ganacsatada oo lafdhabar u ah dhaqdhaqaaqa gobolka, kana shaqeyno sidii loo wada shaqeyn lahaa maamulka iyo ganacsatada. Xogta aan hayno waa in amar ay siiyeen qolooyinkii sharwadayaasha ahaa. Waxba isuma qarinayno, intii cabsanaysa ha cabsato, oo magaalada ragga qaar ay ka cabsadeen. Xogta naloo sheegay waxa waaye baashaas shilin Soomaali ma qaadan kartaan. Ujeedkeedana waxaa waaye in ummadda gobolkan la baabi'iyo. Aniga nin shabaab ah ama fikirkiisa ku shaqeeyo waxba iima aha, ehelna ma noqon karno, mana wadaagi karno sheeko. Maxaa jiro jiritaankayga iyo dadnimadeeduu baaba ku yahay oo halis ku yahay.
Nin walba ninkiisa u hadla inaan deegaanka imaadno oon dadkii u kuurgalno oon la fariisanno oo bulshada maxay tabanee, maxaa ka maqan, heer federaal maxaa ugu maqan, heer region maxaa ugu maqan, ayaanu idinkugu imaadnay. Baryahana wuu wada joogi doonaa. Dhaliilaha waa la taataabtay oo xildhibaanadii igu horreeyay ayaa walaalaha taataabtay. Baryahana waa idinla joogna insha Allahu tacaala. Anigoo dee reer Hiiraan aan reer Beledweyne ahay, aadaan ugu faraxsanahay magaaladan ku dhashay inaan kusoo laabto anoo xildhibaan qaran ah, aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaan ka hortegaynaa waxa biyahaas looga baxsan karo si uu daacuunku u yaraado oo dadka ay u badbaadaan. Ilaan maalin walbaba sidii horey loo sheegay, marna inuu dhaco shuban biyood, marna ay fatahaad dhacdo, waa caloolxumo inteeda la eg. Waxyaabahan u kuurgalayna oo xoogga aan saari doonay ka mid noqon doontaa si loo helo biyo waafi ah oo nadiif ah. Sidii aan ku heli lahayn xataa waxaan kula noqon doonaa dowladda dhexe, annagoo ka talinayna masaalaxada dadka ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Laabanay sahan baan nahay, waxaana sahan u nahay dhibaatada inaan idinla qaybsano oo aan dalka wax ka soo degno. Xildhibaan federaal Beledweyne ma soo dego horta, mise weli ma soo degno? Inaan guryo ka raadsanaan rabnaa magaalada aan soo degno, dhibaatada aan idinla qaybsano, jidadka aan idinla dhisno, wax kastoo dhibaato eh oo dalka ka jira aan wax ka ogaano. Walaalayaal, saasaan u nimid inaan ogaano ummadda, hididiilo aan u sameyno, wada jir iyo wanaag iyo inay wax wada qabsadaan.
Xildhibaanadan ka kooban labada gole ee dowladda federaalka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa lagu wadaa inay kulamo wada tashiya la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.